Casharkan waxaan ku baranaynaa sidee ku samayn karnaa course bundle. Course bundle waa in laba koorso, saddex koorso iyo wax ka badan aad isku dari karto ama aad iskaga dhigi karto hal koorso, si aad ugu iibiso dabcan hal koorso ahaan, ardayduna ay kaga faa'iideysan karaan qiimo dhimistaas, adigana aad ku samayn karto upsell. Haddaba sidee ku samayn karnaa ama iskugu dari karnaa laba koorso iyo wax ka badan? Ugu horeyn waxaan imaanaynaa dashboardka. Dashboardka imaw. Intaa kadib waxaa imaataa halkan Tutor LMS Pro ay ku qoran tahay, and then halkan waxaa ka arki doontaa course bundles. So haddii aad halkan ka arkin course bundle, waxaad imaataa halkan ay ku qoran tahay add-ons, and then waxaad tickta saartaa halkan, let's say course bundle. Halkan tickta saar. Haddii tickta kaa qaadanta dabcan halkan tickta saar halkan, and then waxaa kusoo laabataa Tutor LMS Pro. Dabcan waxaa isticmaalanaa Tutor LMS Pro versionka ugu dambeeyey. Haddii versionka ugu dambeeyey aad haysanin, waxaad kala soo degtaa dabcan markaa koorsadaada ku jirto qaybta ugu hooseysa ay ku qoran tahay downloads. Halkan haddaad soo furto, waxaa ka arki kartaa Tutor LMS Pro 3.2.1. Dabcan waa versionka ugu dambeeyey. Halkan kala soo deg si aad dabcan u hesho waxa anaga aan sameynayn oo kale. Hadda halkan kusoo laabo, kadibna waxaa imaataa halkan ay ku qoran tahay course bundles. Intaa kadib waxaan leenahay add new. Qaybtan koowaad dabcan waxaan u bixinaynaa bundlekeena magac. Let's say waxaan leenahay WordPress Mastery Bundle, and then halkan waxaad qori kartaa description. Dabcan koorso waxyaabay ka kooban tahay ayaa halkan ku qori kartaa. Hoos soco, halkan ay ku qoran tahay add a course, halkan click ku sii, and then labada course ama saddexda koorso aad rabta inaad bundle iskaga dhigto raadi. Let's see, ani hadda waxaa rabaa laba koorso. Tusaale ahaan midaan oo kale dooro, select dheh, and then wuxuu kuu sheegaya dabcan meeqa cashar ay ka kooban tahay, meeqa sac ay socone, waxyaabahaas dhammaan halkan ka arki kartaa. Koorsada labaad si ugu dar, waxaa leeyahay add a course, and then waxaa raadinaa koorsada labaad, and then waatana waxaa leeyahay select dheh. And hadda labada koorsa bundle rabnaa iskaga dhigo waa kuwaana. Inta muuqaal ay ka kooban yihiin, saacaday soconayaan, resourcega ay leeyihiin, dhammaan halkan ay ku qoran yihiin. Qaybtan hoose waxaad qori kartaa waxyaabaha dabcan qofka uu ku baranaya halkan, adigoo dabcan u dhexaysiinaya mid kastaba line cusub. Tusaale ahaan waxaad dhigi kartaa WordPress basics, e-learning platform, business website. Mid kastaba line cusub ku qoraysaa. Intaa kadib waxaa imaanaysaa qaybtan geeska. Qaybtan geeska halkan waxaa soo gelin kartaa dabcan thumbnail. Thumbnailku waa tusaale ahaan marka lasoo boqdo koorsadaada sawirka halkan kasoo muuqanaya. So halkan marka waxaa leenahay upload thumbnail, and then upload files, select files, and then halkan inoo yaala raadinayna sawirka. Waa kana dabcan sawirkan ugu talagalnay. Waxaa leenahay open, and then marka inoogu shubmo waxaa leenahay select. So hadda waa kana thumbnailka ama sawirka kasoo muuqanaya dabcan koorsada. Halkaana kuusoo harta qiimaha koorsada. Caadiyan labadan koorso marka la isku daro qiimahooda waa $70. Hadda meeqaa ku iibinaya? Tusaalahaan marka waxaa leenahay, let's say hadda waa $19 oo kale. Qaybtan hoosena waxaad dooranaysaa discountiga qaab noocee rabta inuu usoo muuqdo. Ma waxaa rabtaa percentage ahaan mise waxaad rabtaa inuu usoo muuqdo lacag ahaan? Halkaana soo furaysaa, waxaad dooran kartaa lacag ahaan dabcan dollar inaad doorato amaba inaad doorato none, midnaba inaad doorato. Hadda marka waxaad dooranaa discount ahaan inuu soo muuqdo. Halkan click ku sii, and then halkan waxaa ka doorataa category koorsadan. Categorygooda dabcan already way dooran yihiin, waa web design iyo web development. Intaa markaa sameysa kadib, hadda keliya waxaa kuu soo haray inaad publish dhahdo amaba aad public gareyso koorsadii. And then waxaa leenahay publish. So hadda kusoo laaban halkan website-ka, kadibna aan dhahno courses. Waxaa ujeedaan halkan waxaa soo galay WordPress Mastery Bundle, oo halkan dabcan waa koorsadii labada koorse ka koobneed ee hadda aan soo sameynay. Waxaan rajeynaya inaad fahantay sida loo sameeyo course bundle, laba koorso, saddex koorso, afar koorso.
Hadba intaa rabto si laiskugu iibiyo looga dhigo hal course. La soco cashirka midkan xiga. Mahadsanid.